Xilli aan dhex marayay waddada weyn ee dhex marta suuqa magaalada Buuhoodle ayaa waxaan la kulmay dameer inta badan ay ii sheegeen dhalinyaro ku nool deegaankani Buuhoodle, taasi oo ku qoran yahay magaca Ilaahay Allah, sida idiin muuqata daawadayaal. Dameertan ayaa in muddo ah joogtay deegaanka sida la ii sheegay, balse taasi waxa aad moodaa in inta badan dadka aysan u fiirsan in magaca Ilaahay uu labada dhinac kaga qoran yahay dameertani. Subxaanallah, waana mucjiso rabbaaniya oo loogu arkay markii koowaad deegaankani Buuhoodle, balse dadka inta badani aysan la socon. Waana tan daawadayaal dameerkaasi oo ay maanta qabatay kamarada TV-ga caalamiga ah ee Som News, iyadoo arrintani loo baahan yahay inay ku cimro qaataan dhammaanba ummadda islaamka ah meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahu Allahu Allahu.
Qisadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ibid ka dhacda deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa inta la ogsoon yahay. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ah ee Som News, Buuhoodle.